Assalaamu calaykum. Waxay waddaba waxay kama dambaystii ku guulaysatay samaynta taleefankii ugu horreeyey ee gacanta lagu qaato ee uu qof aadame ahi ku hadlo, ama aynu nidhaahno moobilkii ugu horreeyey. Waxay saaxadda ganacsiga caalamiga u soo fuushay si aan laga filanayn oo ay gaadhay fiiqa iyo baarka ugu sarreeya, haddana si aan laga filanayn ayay sagaxadda hoose ugu soo dhaadhacday oo dhulka u soo taabatay. Shirkaddan Motorola ee Maraykanka laga lahaa waxay ka aasaasantay magaalada Chicago ee ismaamulka Illinois ee Maraykanka 25kii Sebtembar 1928kii, waxaana shirkaddaas aasaasay Paul Galvin, waxaana shirkaddaas horumarinteeda qayb weyn ka ahaa walaalkii Joseph Galvin. Waxay arkeen shirkad sii kacaysa oo laakiin xoogaa qalaba haysata, wayna gateen shirkaddii. Hantida raasamaalka ee ay saaxadda ku galeenna waxay ahayd $600, agabka dhex yaallayna kama uu badnayn $800. Waxaa markaas ugu horreysay ka shaqayn jiray shan shaqaale ah uun. Waxay shirkadoodaasi samayn jirtay rikoodhada ama raadiyayaasha ku shaqayn jiray baytariyada. Kadibna way sii horumariyeen howlgalkoodaas oo waxaaba ay sameeyeen raadiyo iyo fooliyo gaar u ah ciidanka Maraykanka ee booliska ah. Halkaasna waxa uga soo xerootay hanti aanay marnaba ku riyoonin, $256,287 ayay soo xereeyeen dabayaaqadii 1930kii. Xilligaasna halka dollar waxa uu dhigmayey ku dhowaad lacag $10 oo iminka joogta. Waxay la yaabeen qaabka ay ugu adeegeen ciidanka Maraykanka iyo hantida ay ka kasbadeen, waxaana ay u guntadeen inay aaladda ugu horreysay ee wireless ah ama xadhiglownimo ku shaqaysa u sameeyeen ciidanka badda ee Maraykanka. Aaladdaasina waa mid ka mid a kuwayowgii ay ugu tiirsadeen ciidanka Maraykanku guushii fulaynimada ahayd ee ay ka soo hooyeen dagaalkii labaad ee dunida. Haddana waxa ay go'aansadeen inay u soo dhaadhacaan dhanka shacabka, waxaana ay bilaabeen samaynta aalado ay intifaacsadaan rayidka shacabka ee caadiga ahi. Markaasi magaca shirkadoodan oo markii hore ahaa Galvin u bedeleen Motorola. Waayahaasina waxa uu ahaa 1946kii. Shirkaddaas ay maalinkaas ku dhawaaqeen waxay noqotay mid ka mid a shirkadihii tiknolojiyadeed ee ugu horreeyey adduunka ee ka dhisma, waxaana ay noqotay shirkad beddesho wejigii uu adduunku lahaa ee dhanka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta. Aadamahana wax weyn ayay tartay oo ku soo biirisay, waxaana ugu mudnaa waxqabadyada ay shirkaddaasi ku soo biirisay caalamkan aynu ku dhaqannahay. Aaladda mid kasta oo inaga mid ahi uu mar walba isticmaalo ee waxtarka ugu weyn uu ku qabo, sidoo kalena waxyeelada ugu weyn uu isku gaadhsiin karo, ee maanta aanay nolosheennu sinaba uga maarmi karin ee moobilka. Aaladdaas moobilka ama taleefanka gacanta ee qof waliba uu jeebka iyo boorsada ku sito ayay samaysay shirkaddaasi, waxaana ay ahayd markii ugu horreysay ee ay aaladdaasi suuqa iyo bulshada adduunkaba soo gasho. Ninka ikhtiraacay moobilada waxaa la odhan jiray Martin Cooper, waxaana uu u qaabilsanaa shirkaddaas caasimadda New York. Waxay shirkaddaasi sugaysay inuu suuqa soo geliyo moobilkaas muddo, iyada oo doonaysay inay hubiso inuu noqonayo aalad ay bulshadu intifaacsadaan. Markii ay suuqa geliyeen waxa uu noqday waxa ugu hadalhaynta badan ee saxaafadda iyo bulshaduba ay qaadaadhigaan, waxaana uu noqday riyada uu qof kastaaba ku hamiyo goormaad qaban ee dhegta saari, waxaana uu noqday sidoo kale la yaab uu qof waliba isweydiiyo sidee ayaan anigoo suuqa jooga oo aan qaylin hadalkayga toos ugu gaadhsiin karaa dadkaygii gurigaan kaga tegay ee joogay, weliba aalad yar oo aan sito oo aan xadhigna ku shaqaynayn. Waxaan soo xasuustay sheeko Soomaaliyeed oo lasoo wariyo oo tidhaahda: waayihii ay baabuurtu inagu cusbaayeen ayuu odayaal badan oo dhankii reerahooda usii carraabaya goor casar ah gaadhi sii qaaday. Cabbaar haddii ay gaadhigii saarnaayeen oo xaqiiqsadeen inuu soconayo ayuu odayadii midkood aad u qoslay. Markii la weydiiyey waxaa helay ee uu ku qoslayena waxa uu ku jawaabay: waxaan la yaabanahay ninkayga fadhiya haddana reerkiisii carraabaha ku ah ee soconaya. Sidaas ayay ku noqotay dadka adduunkana. Waxay la yaabeen sida iyada oo magaalada meesha ay doonaan baha ka joogaane qofka ay doonaan saacadda ay doonaan u heli karaan ee birtaas yaruna ay dhegta u saarayaan. Moobilkaasi markaasuu soo baxay qiimihiisu waxa uu dhammaa $4,000 oo waayahaas 4000 ee dollar ay u dhigmaysay hanti iminka gaadhaysa $10,000 amaba ka badan. Markii ugu horreysay ee adduunka ay laba qof khad moobil oo moobil gacmeeda ku wada hadleen ee ku wada xidhiidheenna waxay ahayd 3dii Abriil 1973kii, waxaana uu ka dhacay hadalkaasi hoteelka Hilton ee New York. Waxaana hadalkaas iyo wicitaankaas sameeyey Martin Cooper, aasaasihii moobilada ikhtiraacay. Markii uu wacay xafiiskii shirkadda ee laga howlgeliyeyna waxa uu yidhi: waxaan idiin soo wacay inaan hubiyo in codkaygu uu toos idiin soo gaadhayo iyo in kale. Waxaana uu moobilkaasi si rasmiya suuqa caalamka u soo galay 1983kii. Taleefankaas gacanta ama moobilkaasi waagaas uu soo baxay miisaankiisu waxa uu dhammaa 1 kilogaram oo buuro ah, dherarkiisuna waxa uu dhammaa 23 sentimitir. Dabayntiisa iyo in la jaajgareeyaana waxay u baahnayd 10 saacadood oo buure ah.
Balse waxa uu dabkaas hayn jiray oo la adeegsan jiray 30 daqiiqo oo keliya, qiimihiisuna waxa uu ahaa $4,000. Ninkii sameeyey markii uu tijaabadaas ku waday waxa uu la soo maray jidka magaalada, waxaana uu sheegay inay baabuurtii jiiri gaadheen sida ay dadku ugu mashquuleen ee cid waliba u daawanaysay ninkan isla hadlaya ee haddana soconaya ee waxaanaan la garanayna dhegta ku haya. Waxaan soo xasuustay islaan Soomaaliyeed oo ay ka sheekaynayeen waayihii dhexe ee moobiladu ina soo gaadheen, iyada oo ku taqaanay in moobilka marka lagu hadlayo dhegta la saaro oo gacanta lagu qabsado oo sidaas loogu hadlo. Ayuu soo hormaray nin sita xadhig dhegood ama earphone, kuwaasna ku hadlaya oo caadi gacmihiisu ay yihiin oo soconaya, haddana cid la hadlaya oo sheekaynaya oo qoslaya. Islaantii inta ay cabbaar ninkii qishtay oo eegtay oo u fiirsatay ayay tidhi, Alla subxaanahu qaadir, muxuu qurux la waashay ninkaas Martin Cooper ah. Malaha dadku markaas waxay islahaayeen, Alla muxuu qurux la waashay. Taleefankaasna waxaa markaas gedan karayey uun hantiilayaasha waaweyn, siyaasiyiinta sarsare iyo dowladda waaxaheeda waaweyn kuwayowga ka howlgala iyo dadka xoogaaga jeebkoodu yaro qoyan yahay. Sidoo kale marka ay ammaanayaan gaaladu shirkaddan waxay yidhaahdaan aaladihii lagu duubay dhacdooyinkii ka dhacay dayaxa guudkiisa markii aanu tagnay waxaa samaysay shirkaddan Motorola. Balse weynagii dhowrka jeer hore isula soo aragnay arrinka dayaxaas in ay farweyni ku godan tahay. Shirkaddani kuma ay ekeen keliya dhanka moobilada ee waxay sidoo kale soo saari jirtay agabka tiknolojiyadeed ee kale ee caanka ee aynu naqaano, waxaana ay shirkaddaasi aada uga caawisay agabka ay samaysay marka loo eego in Maraykanku uu dagaalkii labaad ku guulaysto, dhanka gudahana ay ciidankiisu adeegsadaan raadiyaha xadhiglaawaha ah ee ay ku xidhiidhayaan si ay howlgalladoodu deg deg ugu dhacaan. Sanadkii 2004 ayay shirkaddaasi samaysay taleefanadeedii ugu qaalisanaa uguna mudnaa midkood, waxaana uu ahaa taleefanka yar ee isku laabma oo adduunkuba uu ku hamiyey inuu hanto dhanka fudaydka, dhanka yaraanta, dhanka quruxda, dhanka adeegga, dhanka dabka iyo dhan walba wuu ka dhisnaa. Waayahaasna waxaa suuqa si wanaagsan u haystay shirkadda Nokia, balse Motorola ayaa markaas kaga adkaatay Nokia suuqaas wax soo saarka moobilada, heer ay gaadhay tiradii laga gatay taleefankaas Motorola in ka badan 130 milyan oo xabo, hanti malaayiin dollar ahina ay kasoo xirootay. Waxyaabaha uu sida aadkaa ugu guulaystay moobilkaasina waxaa ka mid ah inay shirkaddaasi aada ugu dadaashay dhanka xayeysiiska iyo inay indhaha dadka ku badiso moobilkaas iyada oo adeegsanaysa wargeysyada iyo saxaafadda. Dhinacyada ugu badan ee ay xoogga saartayna waa in filimada ay dadku xiiseeyaan uu aada uga dhex muuqdo moobilkaasi, iyadoo aktarku uu ku hadlayo, iyadoo aktarku uu sito, iyadoo qofku hadlaya ay kamaradu qabanayso, wararka sida maalinlaha loo dhegeysanayo ama loo daawanayana uu ka dhex muuqdo taleefankaasi. Wax kasta oo barbilow lihiba bardhammaad way leeyihiine, shirkaddaas iyo shirkado kale oo badan oo Nokia lafteedu ay ka mid tahay waxay la jaan qaadi waayeen maayadii suuqa tiknolojiyadeed dhanka ay u socotay, suuqana saamigii weynaa ee ay ku lahaayeen marba wuu sii lumayey. Ganacsiguna uma tudho oo uma naxariisto ciddii aan indhaha galleedhka fursadaha ku eegin. Fursaddaasina waa halka ay ka soo baxday qaacidada tidhaahda mar walba macmiilka ayaa saxsan oo fursaduba waa waxa uu doonayo macmiilku inuu helo. Waana halka ay siyaasadda Soomaalidu ka waalan tahay, waayo macaamiishii ama bulshadii Soomaaliyeed ma doonayaan dowladdii inay ka helaan xubno dantooda wada oo u adeegaya, ee waxay doonayaan inay ka dhex arkaan xubno qabiilkooda oo ay golayaasha kaga faanaan, maadaama mar walba fursaddu ay tahay waxa uu macmiilku doonayana. Dowladaheennu taas ayay inagu qanciyeen oo reer walba dhowr wasiir ayaa xilka sare loogu fadhiisiiyey oo lagu yidhi u madax buuxiya tolkiin. Almuhim, qaacidadaas ganacsiga ayay dowladaha Soomaaliyeedna inala dheelaan, isla taas ayaa Motorolana ay la jaan qaadi kari weyday oo ay u siqiirtay oo u dhimatay. Waxaa soo baxay beritan baaxad leh oo loogu jiro suuqii tiknolojiyadeed. Shirkadiba shirkadda kale ayay doonaysay inay cagaha la dulmarto, masaawalkabahay ahayd, almuhim ka adkaato. Mobilba mobilka uu ka casrisan yahay ayay keenayeen. Motorolana bartaas ayay loolanka iyo tartankaas kale jaan qaadi weyday. Markii lasoo gaadhay 2012kiina, iyada oo sii khiikhle oo naf bixi weyday ay ku jirto, ayay gadatayba shirkadda Google oo la wareegtay, waxaana ay siisatay hanti 12.5 bilyan oo dollar ah. Balse way ka qoomamaysay Google oo waxay soo aragtay inay gadatay shirkad sii dhimanaysay ama saaxadda kasii baxaysay, mid ka mida gafafkeedii ugu waaweynaana ay ku dhacday, waxaana ay go'aansatay inay iska gado oo iibiso. Balse waxaa la yaab ah in qiimihii ay noqotay markii laysidhi gada uu ahaa 3 bilyan oo dollar, waxaana ay kaga gaday 3daas bilyan ee dollar shirkadda tiknolojiyadeed ee Shiinayska ee Lenovo. Waxaan soo xasuustay sheeko Soomaaliyeed oo la yidhaahdo nin reer miyiya ayuu qof qoyskiisii oo ayda yaalla kaga dhintay. Maraasuu meydkii dameer ku soo qaaday oo dhankii ceelka iyo tuurada la soo aaday, isagoo isla cid kula aasta doono. Markii uu magaaladii soo galay Ayuu dameerkii xadhigga geed u sii sudhay oo tuulada galay si uu warjaafkii iyo dadkii la aasi lahaa u doonto. Dameerkii ayay dameer u yimaadeen oo show dameerkuba wuu qooqnaa. Ninkii iyo dadkii uu yeedhay oo soo socda oo ceelkii ka soo baxaya ayaa arkay dameerkii oo dameero ay siryanayaan iyo meydkii oo kasii dhacaya. Markii uu meydkii dhulka ku dhacay ayuu yidhi ninkii, hadda ayuu sii go'ay. Shirkadaasina markii qiimaheedii halkaas la gaadhsiiyey ayayba sii go'day. Shirkadaas dhan ee Motorola ee taariikhda faca weyn lihi waxa ay u dhimatay waa inay waayaha la jaan qaadi kari weyday uun, halka inaguna ka Soomaali ahaan aynan xataa 30 sano ka hor soo socon ee fekerkeenna iyo dhaqankeenna iyo sistamkeenna iyo nidaamkeenna iyo xataa maamulkeennu ay ummadda sannadaha ka dambeeyaan, oo inaynu waayahan la jaan qaadno daaye aynan xataa 10-ka sane soo socda nidaamka caadigaa la qabsanayn. Welina shirkadaasi way shaqaysaa inkasta oo aanay sidii looga baahnaa u shaqayn. Wasalaamu calaykum